Dagaal baa dhacay, waa laynaga guulaystay, waxaa laynaga hayaa dhowr boqoloo nin. Nin qudho oo yidhi war nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, horta aan waxaynaa soo daasanno oo aan maxaabiista ka hadallo oo Somaliland oo.
Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Oog oo maanta ciidamada Somaliland laba u kala jabeen, qayb ka mid ah oo markaasi gaartay Qorlugud iyo Buqdharkeyn. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo berri ama berri dambe tagaya jiidaha hore ee dagaalka, isagoo wacad ku maray inuu isbeddel weyn la imaan doono, ciidamo gurmud ahna Hargeysa kasoo wada. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Garowe, Puntland oo xaaladeeda weli cirka ay ku jirto, Cabdiqaadir Firdhiye oo ka codsaday in xaaladda la qaboojiyo. Waxyaabahaas oo dhan ayaan kusoo qaadan doonaa iyo wix alle wixii naga soo gaara koonfurta Soomaaliya intaan barnaamij ku jirno. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Captain Serious. Captain Serious, soo dhawow. Ciidamadii Somaliland laba ayay u kala jabeen, qayb waxayna ugu kala jabeen Habar Jeclo iyo Somaliland inteeda kale.
Sax. Sax.
Qaybtii 205 askari la sheegay inay goosteen ay aadeen dhanka iyo Buqdharkeyn, waxayna leeyihiin dadkeenii iyo shacabkii aan ka dhalanay Habar Jeclo ayaa la leynayaa, mana joogi karno Oog.
Sax. Sax. Sax.
Marka maxaad dareemi kartaa in xoog lagu celiya la isku dayay, waana suurageli weyse. Nuux Taani iyo ayagoo isku dhaceen, ayagoo arkayo ayay dhaqaajiyeen.
Sax.
Idinkana waxaa loogu hanjabay inaysan qaranka dib dambe ugu soo laaban doonin.
Arrintaasi way jirtaa, Gooniyo, arrintaasi way jirtaa. Ciidamada waxa weeye hayb ahaan kasoo jeeda beesha Habar Jecle way kasoo goosteen ciidankii waxa weye maamulka Somaliland, iyagoo waxa weye u sababeynaya yani in dalkoodii iyo deegaankoodii lagu soo duulay, ayna diyaar u yihiin in dadka deegaanka macawsleyda ee beesha Habar Jecle inay dagaalka la galaan ayay rabaan. Marka yacni Gooniyo, arrinta la yaab kale waxa weeye dagaalkan yacni ka socda dhulkan deegaanka Habar Jeclo awalba wuu socday, dhowr jeer baa baaq loogu diray. Marka baryahanba dagaalku wuu socday, dagaalka wixii ka qaybgalahayeyna yani waxay ahayn muxuu ahaa ciidanka Somaliland ayaa ka qaybgalaya, gaar ahaan waxa weye ciidanka kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Dagaalka awalba toos bay ugu jireen ilaa hadda maxaabiista la qabqabtay, kuwa la laayay oo dhan waxa weye waa beesha Habar Jeclo, ma fahantay? Waana ciidanka Somaliland weeye. Marka awalba horey bay ugu jireen, yani wax hadda cusub ma aha. Hadda laakiin waxay cadaadis ku saarayaan Muuse Biixi in dagaalka si dhammaystiran loo qaado. Yacni Muuse iyo Kaahin bay rabaa waxay cadaadis ku saarayaan in maamulka Somaliland si buuxda uu dagaalka u galo, meel kasta dagaalku ka bilaabo, sidii Oog, Qorilood, meel kasta laga bilaabo mooyaane. Beesha Habar Jeclo awal bay dagaalku ku jirtay, Gooniyow. Beeshan Habar Jeclo in badan baa baaqya loo diray. Waxgaradka ee muxuu ahaye maamulka ACC waxay in badan waxa weye u sheegayeen in ay nabadda ay ka shaqeeyaan, walaalnimo iyo deris wanaag iyo soomaalinimo lagu wada noolaado. Maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo Kaahin ay iskala hadlaan oo deegaanadooda laga saaro maleeshiyaadka ay kusoo gurayaan. Laakiin beesha Habar Jeclo baaqyada faraha badan ee ilaa maalinka Gooja Cadde ciidanka Somaliland laga saaray dhaqanka ACC ay u dirayeen way dhagahay ka furaysteen, kamanay soo jawaabin. Laakiin hadda markii waxa weye deegaanadooda la dhex galay oo Buqdharkayn iyo laisla galay muxuu ah Bali Cumar, ayay waxay cabaad bilaabeen oo odayaashooda inay hadlaan ay bilaabeen. Odayaashooduna yacni waxa weeye hadda yacni waxaa la rabay baa hadalkan ay hadalladan ay ku hadleen inay waxaa la rabay nabadda ay kaga shaqeeyaan ba la rabay iyo islaax baynanaas inay ka shaqeeyaan baa loo baahnaa, oo ay dhahaan dhaqanka intay toos ula hadlaan: waa niman yahow, annagu saacadan laga bilaabo dagaalka waan joojinaynaa, maleeshiyaadkan Muuse iyo Kaahin ay kusoo gurayaan deegaankanagana waan diidaynaa, waan ka hortegaynaa. Sidaa daraadeed yacni aan muxuu ahaa nabad aan ka wada shaqeyno. Weliba inay aadaan bay ahayd Laascaanood, ma fahantay, si yacni kalsooni loo helo.
Captain.
Laakiin markii loogu baaqahayay nabadda ay garaadadu ay heleen Buuhoodlay, meelo fara badan ay marayeen garaadadu maysan jawaabeyn. Marka hadda waxa weye muddo uus ku tagtay ay noqotay taladii tala fara ka baxday, xilli xeerihii fandhaal kala dhaceen oo dagaalkii la bilaabay oo la islaayo la isku dhex milmay, in waxay soo leeyihiin Habar Jeclo ciidankeeda waa in la fasaxo, Habar Jeclo waa inay dagaalka si buuxda u gasho. Awalba Habar Jeclo, Gooni, oo dagaalka si buuxda ugu jirtay, ciidankeeduna maleeshiyaadkeeduna wuu fasaxnaa. Wixii dadka ku leynayay meel kasta waxa weye intay duulaan dadka deegaanka SSC soo leynayay waxay ahayd maleeshiyaadkii Habar Jeclo ee ciidanka Somaliland ku jira iyo sidoo kale muxuu ahaa macawsleyda beesha Habar Jeclo.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Waxaa la leeyahay nimankan Habar Jeclo nabadoon u hadlay wuxuu leeyahay waxaa nagu soo qaldamay, na soo weeraray SSC Khaatumo, annagoo odayaashii garaadada nabad isla qaadanay ayaana lasoo weeraray, tuulooyinkii la gubayo ayaa lasoo bandhigay.
Sax. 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 Sax.
Marka SC kula tahay inay iska weerartay iyadoo lasoo weerarin?
Arrintaa waan maqlahayay, Gooniyo. Odayga baaqa diraya, yani odaygaas xilligii baaqa SSC ay diraysay ayaa la rabay asaga odayaal kalaba inay la hadlaan baa la rabay, Muuse Biixi iyo Kaani inay la hadlaan, runtana u sheegaan oo ay yidhahdaan saacadan laga bilaabo annagu yani deegaankanaga in dad derisa yani lagaga duulo diyaar uma nihin, mayna dhihin. Laakiin hadda markii yani waxa weeye la isku dhammaaday oo waxa weye la isku baaba'ay oo meel laga soo noqon kara aan la joogin, ayay waxay leeyihiin yani waan qaadanay. Haddana arrinta aan la yaabay waxa weeye wuxuu ku leeyahay baaqi garaadadu ay dirayeen haddii aan nahay dhaqankii beesha Habar Jeclo aamusnaan baan ku qaadanay. Garaadadu markay baaqaqa dirayeen way aamusnaayeen. Intay laba nin intay laba kamid intay meel soo istaagaan mayna baaqaas waan qaadanay, xataa yani iyagoo si beenguura xataa umayna dhihin.
Hadda markii la isku baaba'ay buu kuleeyahay baaqa aamusnaan baan ku qaadanay.
Captain Serious, ciidamo ayaa ka baxay magaalada Og oo isku dhaceen ciidamada kale ee Somaliland. Hubka ayaa la iskula baxay, technic la baxeen, waxayna la aadeen Buqdharkeyn.
Sax.
Ciidamadaas beesha Habar Jecle u dhasheen, sida markii warkii qaybtiisa hore aan ku sheegnay.
Sax.
Waxay doonayaan inay ka barbar dagaalamaan beesha Habar Jeclo ayagu ay ka dhasheen.
Sax.
Habar Jecle iyo beeshan Dhulbahanta waa is ag degaan oo dad daris ah waaye.
Sax.
Daaqsinkooda iyo wax walba is dhex dego.
Sax.
Waa dad is dhalay.
Sax.
Ciidamadan marka haddaysan qayb ka mid u goostaan, ilaa lix guuto oo kale ayaa dirsan le inay goostaan oo ay ka baxaan bajiidaha hore dagaalka ay aadaan dhanka.
Sax. Sax. Sax.
Marka dagaalka Oog lagula jiro, maxaa la dhahaa, Dhulbahanta lagu qaada leeyahay, iyo kan hadda Buqdharkeyn ka socdo, maxaa farqiga udhexeysa?
Sax.
Oo isku mid un ma?
Gooni saaxiib, wax farqiga uma dhexeeyo ciidamadan guutooyinkan muxuu ahaa hadda guutada soo baxsatay ee beesha Habar Jeclo kasoo jeeda iyo guutooyinka ku xigaba. Waxay ku tusaysaa dadaalkii Muuse Biixi waxa weye uu lasoo kusnaa ee uu lasoo buuraa ee uu waayadan dambe bilahan dambe oo dhan uu waday abaabulkeeda inuu halkaa ku fashilmay ku tusaysaa. Ciidamada yani markay baxsadaan aakhir nabad ay qaadan doonaan, nin kastana waxa weye reerkiisa iyo tuuladiisa u aadi doonaa, qorigiisana wuu la goosan doonaa, wuuna iibsan doonaa.
Waa lagu kala tagaa markaas.
Marka waa lagu kala tegayaa. Yani Muuse Biixi wuxuu rabay ciidankan faraha badan ee dhowrka kun ee berihan uu tababarayay iyo kuwan hadda waxa weye soo goostay iyo kuwa hadhayba inuu isu soo gaadhsiiyuu rabo, hal mar duulaan uu qaaduu rabay. Laakiin yacni nimankan yacni kaartadii ay ACC ku guulaysan lahayd ayay ka shaqaynayaanba. Waayo Muuse xeryihii oo maran hadduu waxa weye raggan cusub keenay, ilaan ciidankan cusub ee lasoo tababaray waa dhalinyaro cusub, waa dhalinyaro yacni da'yara, deegaanka ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inaysan ahayn ciidamo horey dagaalka u galay oo dagaalo horey u galay, dad cusub ay yihiin. Marka yacni ciidankii loo keeni lahaa ay ku loxisbixi lahaayeen ee howlgalka iyo waxa weeye jidtusaha u noqon lahaa ee hor qaadi lahaa, hadday wada goostaan yacni kuwa la keeni doonaa xabadda ma ridi doonaan, dhasha marka la isku sii way kala yaaci doonaan.
Aad iyo
Marka yacni nimankan Habar Jeclo Muuse Biixi dadaalkii u waday ayay fashilinayaan, waa yani waxayna u hiilinayaan maamulka SSC.
Waa sax. Muuse Biixi wuxuu kusoo wajahan yahay jiidda hore ee Og.
Sax.
Beri ama beri dambe uu rabaa inuu imaado, waa Axadda ama Isniinta.
Sax. Sax.
Maxay kula tahay marka Muuse muxuu soo kordhinaya? Waxaa leeyahay Muuse oo jaakado bira wato, koofiyo bira wato oo hubeysan, mis qarxi rabaa, gumeys waa isku qarxi rabaa.
Sax.
Odayga waa soo socdaay.
Odaygu horta talaa fara ka baxday ninka la baxay Gooniyow. Yani odaygu wuxuu taa jaakadaha biraha uu qabaa kaaga sheekayn. Guumaysi iyo waxa weye meesha laleeyahay Og 7 kilomitir bay isku jiraan ciidanka.
Isku muuqdaan
Marka waxaa laga yaabaaba nimankan SSC inay sameeyaan 10 gaari ama 15 gaari intii la diro oo waxa weye kor ka soo wareegaan inay dhexda u galaan markuu waxa weye uu oog uu ka noqonayo ama uu kusoo socdo inay dhexda u galaan baa suuragala.
duurkii loo galo laga yaaba.
Marka jaakadahan biraha iyo koofiyadahan biraha sida Amisoomta uu qabo naftiisu odaygu u baqayaa, ma fahantay? Marka odaygu halkaasuu kusoo beegan yahay, wuxuuna rabaa yani si waxa weye sira oo dhuumaalaysi inuu ku yimaado, si dhuumaalaysin uu ku baxo. Markuu Hargeysa uu ku laabto kadibna waxay rabaan muuqaaladii laga duubay iyo khudbadii uu jeediyey ciidankiisa inay soo bandhigaan bay rabaan.
Inay soo bandhigaan. Waa sax.
Marka Muuse Biixi waxaa ka go-an inuu gacantii Somaliland uu kusoo celiyo SSC iyo Laascanood guud ahaan inuu kusoo celiyaa ka go-an. Laakiin dee taa inay u suuragelaynin Ilaahay baa yaqaan, anigu ma ogin, laakiin dadaal uma yara Muuse Biixi.
Muuse wuxuu ku adkeysanayaa in gobolka Sool hadda laga guuro, haddii kale dhulgariira dhacay uu leeyahay.
Sax. Sax. Sax.
Marka Muuse Biixi ma kula tahay inuu dhulgariir gobolka Sool ka dhigi karo? Ilaa waa ninkii aad ogeed oo ciidamadiisii asaga har cad la jirtay.
Sax. Maya, Muuse Biixi yani Muuse Biixi shacabkiisu Gooniya waa isku mid. Shacabka 24 saac waxaad maqlaysaa Muuse oo ciidanka fasax, Habar Jecloy dagaalka gala, Habar Jeclo dagaalka weliba ku jiraanba Gooniyo si buuxda ay ugu jiraan.
Bara
Reer baadiyahoodii iyo shacabkoodii iyo ciidankoodii intii ciidanka Somaliland ku jirtay dagaalka way ku jiraan.
Ama dagaalka waa ku jira.
Marka yacni Muuse Biixi isaga iyo shacabkiisu hanjabaada shacabkiisu unbuu kala mid yahay. Maanta waxaan daawanayay islaan muxuu ahaa muxuu afka furatay, islaan weyn oo magaalada Hargeysa Burco joogto ma aqaane, ku haysa muxuu ahaa war Dhul Bahantow dowladdii weyneyd waad burburiseen, dhulkaad la gasheen, habaar baad qabtaan, xageed la gasheen, ma fahanta?
Xagee geyseen? Qaranka xagee geyseen dhahda?
Yacni taasi waxay kutusaysaa awal haweenka waxay maamada hadlaysa waxay dhihi jirtay iyo kuwa lamidka waxay odhan jireen Muusow ciidanka fasax. Marka hooyooyinka waxay ogaadeen ciidan la fasaxo inuusan jirin.
Hadee Muuse ciidanka fasax maadaysa noqotaba.
Maadays bay noqon.
Israa'iil oo ciidanka fasax hadii la dhahdo maxaa war fasaxeen qasay galeen haddii la yidhaha fasax haddii la yidhaha.
Si kasta waa yeeleen Xamaas way soo heli laayihiin.
Ha.
Marka Israa'iil ciidankeeda dhibaatada Xamaas ka haysata ayaa maamulka Somaliland muxuu ahaa ciidanka SSC ay kala kulmayaan.
Ha. Ha.
Waa isku mid ba marka dhinaca ka fiiris, yani isku matalan waa dad muslimiina. Yani ciidanka Somaliland horumaro Uu ka samayn lahaa goobaha dagaalka sida yani Yuhuudda ay horumaro uga samayn lahayd oo Xamaas ay usoo qabqaban lahayd, guryuhun bay dumiyeen mooyaane.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Magaalada Garowe waxaa ka taagan xiisad aad u weyn.
Sax.
Waxaa la leeyahay mucaaradkii iyo muxaafidku way isfahmi laayeen.
Sax.
Ninkii Deni ahaa xaaladda way ku xun tahay.
Sax.
Odayaashii iyo mucaaradka isku dhinacay noqdeen.
Sax.
Waana diiday inuu markaasi go-aankiisa ka laabto.
Sax.
Sida ay mucaaradku rabaan uu diiday, wuxuu dhahay aniga doorasho qof iyo codaan qabanaa, waqtiga igu qaadatan ha igu qaadato.
Sax.
Ninkii diidana xabadan afka gelinaa. Waad ogtahay shaqaaqada ka dhacday Garowe laba maro hore, haddana xaaladdu ma wanaagsano.
Sax.
Maxay ku dambeyn doontaa xaaladda Puntland?
Gooniyow, xaaladda Puntland meel madow bay ku socotaa. Gooniyow, Puntland waxaad moodaa in gacanta Deni ay ku burburi doonto, sida yani ukuntu gacanta qofka u jajabto. Puntland gacanta Deni bay ku jajabi doontaa. Puntland yani oo waxa weeye qaati taagan oo ismarila oo waxa weeye Puntland ay yani wadada burburka cagta saari rabto ayuu Ilaahay wuxuu riday dagaalkan Laascaanood ka jira. Meeshaasi waxa weeye dadka deegaanka reer Puntland beelaha degoo dhan ay ku midoobeen oo ciidankoodii iyo maleeshiyaadkoodii hub waxay haysteen Laascaanood bay u direen. Isaga xataa waxa weeye halkaa uu ka campaign gareystay, campaignkiisa ayuu dhex marsaday, ma fahamta, ku dhex qariyay.
Oo ku dhex Aad iyo aad.
Oo waatuu shacbiyad uu ka helay isagoo la nacsiyo dadka reer Puntland ay sanka ka haystaan Deni, ayuu meeshaasi shacbiyad ka helay. Marka Deni yani waa nin macangaga, waa ninkii Puntland ay gacantiisa ku burburi lahayd, diyaarna uma aha. Yani Deni dhaqankii iyo waxa weye mucaaradkii oo israacay ayuu rabaa in waxa weye isaga taladiisa la yeelo. Mana doorasho qof iyo codana ma qaban karo xilliga yacni doorashada ka hadhay dhowrka bilooda, doorasho qof iyo coda laguma qaban karo, muwaadiniinta Puntland laguma diiwaangelin karo. Laakiin isagu yacni wuxuu rabaa inuu muddo kororsi 1 sano ilaa 2 sano inuu sameeyuu rabaa.
Si qof iyo cod u qabto.
Ha, qof iyo cod uu qabto. Marka yacni Puntland gacanta Deni bay ku burburi doontaa haddaysan dhaqanka iyo siyaasiyiinta u midoobin oo waxa weeye hal dhan ay waxa weeye xabadda kaga ridi waayaan. Wallaahi billahi Puntland meel meel fog baa laga raadin. Ninkani waa nin macange, waa dictator, tala ma qaato, wuu maskaxdagii. Puntland dhaqan baa dhisay 98 dhaqankaa dhisay Puntland, ma fahan? Markii waxa weeye lagu wareero khilaafkeeda la saari waayena dhaqankaa loo celin jiray. Marka dhaqankii siyaasiyiinta inuu maanta iska weynayo oo u yidhaahdo waan ka sarreeyaa, waxay kutusaysaa ninkan inuusan ahayn nin caqli leh, nin yacni u fikiray inuu yahay sida muxuu ahaaye bahalladii, ma fahanti? Puntland wuu burburin doonaa.
Captain Serious, ninkan keliya ma aha. Soomaalida maxaa dictator ku badi? Maxamed Siyaad Barre dictator waa la dhihi jiray.
Sax.
Axmedoobe waa dictator.
Sax.
Siciidani waa dictator.
Sax.
Muuse Biixi waa dictator.
Sax.
Qof kastoo xil qabta waxaa leeyahay waa dictator.
Sax.
Soomaalida dictator maxaa ka wada dhigay?
Soomaali dictator waxaa ka wada dhigay markii kursiga loo dhiibo, Gooniyo, waxay u haystaan kursiga guri isaga uu leeyahay ama hanti uu leeyahay buu u haystaa. Waa dad xil jecel Soomaalida, waa dad ammaan jecel, waa dad jecel meel kasta in boqolaal qof ay kusoo dhaweeyaan, roog cas loo fidiyo, jagooyinka aad u jecel yihiin. Taasaa ugu wacan. Marka Soomaalida dad wanaagsanna way ku jiraan oo dimuqraadi ah, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, Sheekh Shariif oo kale, Khayr oo kale, rag fara badan, Farmaajo oo kale, isna waa nin dimuqraadiyadeed, Aadan Cabdulle Cismaan, dad fara badan baa ka dhashay. Marka yacni way iscishtaan. Inta dictatorada kursiga jecel way ku badan tahay, inta dimuqraadiyadda aaminsan ee dimuqraadiyadda jecelna way ku badan yihiin. Marka yacni Soomaalidu kursi jacaylka arrintaa ugu wacan iyo waxa weeye hanti jacayl iyo kursi way moodayaan hanti ay leeyihiin markay ku fadhiistaan.
Captain Serious, waa mahadsantahay. Waqtigoona hayo barnaamijkeenii inta badan halkan ayaan kusoo gabagabeynayna. Wax alla wixii kasoo kordho dagaalada Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo deegaanada SSC, dhammaan dagaalada ka jiro, waa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan barnaamijkeena caawiya caalamka intaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanteen dambe xisan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.